Gabadha xaaladeeda hadda muddo 5 sana bay xanuunsan tahay. Xanuunkaasu hayaa. Waagii ugu horreysay waxaanu u geynay ninka la yiraahdo Dhaga Cadde Gaalkacayo. Waxa uu yiri gabadha tan dalka dibaddiisa maaha, waxba lagagama qaban karo, lagama qaban kartaan wax dalka dibadda mooyaane. Kabacdi Dhagacadde kabacdi waxaanu u geynay mid kale oo isaguna reer Gaalkacyadoo Biixi la yiraahdo. Isaguna sidii oo kale una yiri, wuxuu yiri gabadha tan dhiigguna waa dhiiggeeduna waa dhammaanaya, waa shumaya, haddii allaba waa kuu roon yahay, dalkana waxba lagagama qaban karo. Hadaa xataa Itoobiya u dhigi kartaan u dhiga, haddii kale idaan u dhigi karayn hadda gurigeeda iskaga hayo, dhiiggu inuu ka dhammaado mar walba dhiigga ka fiiriyo, dhiig la-aan yay u dhiban, saasuu nagu yiri. Muddo 5 sana baa kasoo wareegtay. Intii ka dambeysana cudurka gabadhaas waa la noolayd, annaguna meelaanu wax ku geyno waa weynay. Haddii haddana xanuunka waa soo ritay. Hanti dhaweyto haddaan kan geynay waxayna Carafaad geynay, waxayna yidhaahdeen caloosha laba meelood bay ka dilaacday, waxa weeye dhiiggeeduna waa dhacsan yahay, beerkana biyaha kaga jira, dalkana waxba lagagama qaban karo. Hadaa wax heli kartaan dad waxaysta yihiin dibadda u dhiga, haddii kalena waxa weeye gurigeeda iskaga haya. Hadda barinta xaal si uu noqonayo. Muslimiinta waxaan u diraynaa dadka muslimiinta ee walaalahaya ah, waxay nagu caawin karaan in nagu soo caawiyaan.
Ilaahay baa xaaladayda ka warqaba, ma garat, laakiin dadka walaalaha ee muslimiinta waxaan ka codsanayaa waxay ii awoodi karaan. Adigu hadda 5 sano xanuunkan way hayay, qaadiir dalka waxba kagama qaban karay dhehen, laakiin wadamada ma aqaan. Waxaan ka codsanayaa walaalaha muslimiinta inay soo caawiyaan iyo haday caawin karaan. 07866353.